Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino kasoo baxaya sababaha dowladda Jabuuti ay albaabada isugu laabtay xafiiskii diblomaasiyadda Somaliland ee dalkaasi. Madaxweyne Ciro oo sheegay in dalal kale ay aqoonsan doonaan Somaliland. Muwaadiniintii ugu horreysay ee Israa'iil ka socda oo si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha Somaliland. Dibadbaxyo looga soo horjeedo Israa'iil oo maalintii labaad ka socda gobollo kamida dalka. Netanyahu oo ka hadlay sababaha uu aqoonsaday Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in Israa'iil ay si qarsoodi ah u joogtay Somaliland, isagoo ka hadlay doonisteeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Turkiga oo si cad u sheegay in dhismaha saldhigga hawada sare ee Turkigu ka dhisayo Soomaaliya uu bilowday. Iyo Mareykanka oo baaritaan ku sameynaya feylasha socdaalka ee muwaadiniinta Mareykanka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Dhammaan wararkaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aynu ku horumarnay wararkayaga caawa. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya sababaha dowladda Jabuuti ay albaabada isugu laabtay xafiiskii diblomaasiyadda Somaliland ay ku lahayd dalkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay joojisay shaqadii xafiiska xiriirka ee Somaliland ku lahayd dalkeeda, kadib markii ay ku tilmaamtay iswaafaq la-aanta ka dhalatay go-aanka ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland. Warar kasoo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay salka ku hayso qorshaha Somaliland ay ku dooneyso inay iskaashi kula sameyso Israel, kaasi oo Jabuuti ay ku tilmaamtay mid ku dhisan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah. Jabuuti ayaa sheegtay in go-aankan uu yahay mid waafaqsan mowqifkeeda ku aadan ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la tixraacayo iswaafaq la-aanta ku xiran go-aanka ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland ee Soomaaliya kuna saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israa'iil, kaasi oo ku salaysan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay go-aansatay inay joojiso furitaanka xafiiska xiriirka ee maamulkaasi ee dalka gudihiisa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Jabuuti. Dhanka kalena, ilo madax bannaan ayaa maantadii hore xaqiijiyey in Somaliland ay u yeeratay wakiilkeedii dalkaasi si wax looga weydiiyo arrimaha taagan. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo weli ay taagan tahay dooda la xiriirta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dalal kale ay aqoonsan doonaan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay inay jiraan dalal kale oo dhowaan ku biiri doona mowqifka Israa'iil, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay aqoonsan doonaan Somaliland. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha siyaasadeed ee taagan ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uusan sinaba u istaagi karin, islamarkaana uu socdo geedi socodka ay dalal kale ku aqoonsanayaan xukuumaddiisa. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay bilowday tallaabooyin uu ku tilmaamay weeraro lagu doonayo in lagu carqaladeeyo aqoonsiga ay Somaliland sheegtay inay heshay. Isagoo uu ka hadlayay doodaha ka dhashay aqoonsiga ay sheegeen inay ka heleen Israel, madaxweyne Ciro ayaa ku baaqay in arrintan laga eego dhinaca danaha siyaasadeed lagana fogeeyo diinta, waxaana uu xusay in ictiraafku yahay arrin siyaasadeed oo ku salaysan danaha iyo isfahamka dowladeed.
Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaasho.
Dhinaca kalena, waxaa maanta muwaadiniintii ugu horeysay ee ka socda Israel lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Halkaasi oo ay Somaliland u sameysay soo dhaweyn ballaaran oo ay kaga qayb galeen boqolaal shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda. Xubnahan ka yimid Israa'iil ayaa socdaallo ku dhex marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo watay calankii Israa'iil, islamarkaana xirnaa koofiyadaha caanka ah ee Yahuuddu isticmaalaan. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa muujiyey soo dhaweyn heer sare ah, iyadoo gelinkii dambe ee isla maantana fagaarooyin ee ka mid ah magaalada lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya aqoonsiga ee Somaliland sheegtay inay ka heshay xukuumadda Talaabiib. Waxaana weli socda kana socda meelo badan oo gudaha Somaliland ah isu soo baxyo iyo dabaaldegyo ku aadan aqoonsiga ah ay soo bilowday gelinkii dambe ee maalintii Jimcaha ee aynu kasoo gudubnay. Geesta kalena, dibadbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ayaa maanta maalintii labaad waxa ay ka socdaan qaybo kamid ah gobolada dalka. Banaanbaxyadan ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ay kamid yihiin Beledweyne, Buulobarde, Jowhar, Balcad, Afgooye iyo Ceeldheer, kuwaasi oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Banaanbaxyadani oo ka dhacayay fagaarayaasha magaalooyinka ayaa muujinayay diidmada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan waxa ay ku tilmaameen faragelin qaawan oo Israa'iil ay ku hayso midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Dadka mudaharaadaya ayaa ku adkeystay inaysan marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo dalka. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo ku xadgudubta madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoo xusay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay arrin aan laga tanaasuli karin oo muqadas ah. Waa hagaaga. Markana Netanyahu oo hadlay kana hadlay sababaha uu aqoonsaday Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Newsmax ee Mareykanka waxa uu kaga hadlay sababaha uu Somaliland u aqoonsaday, isagoo ku tilmaamay bulsho Muslim ah oo qunyar u socda, islamarkaana leh nidaam dimuqraadi ah, kuwaasi oo doonaya inay xiriir dhow la yeeshaan Israel kuna soo biiraan heshiisyada Ibrahim. Waxaana uu ku tilmaamay Somaliland oo 6 milyan oo qof ay ku nool yihiin wax ka badan inay kaga wanaagsan tahay, sida uu yiri, Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana lagu qabto doorashooyin dimuqraadi ah, halka Soomaaliya inteeda kale ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, goobaha ay argagixisadu joogto oo aan muddo laga qaban doorashada guud. Inkastoo ay jiraan doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabtay qeybo kamida dalka oo ay kamid yihiin sida midii ka dhacday Puntland iyo tan dowladaha hoose ee Muqdisho, haddana Netanyahu waxa uu yiri: maxaa loo taageeri waayey bulsho Muslim ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana dooneysa inay kusoo biirto heshiisyada Ibrahim? Isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay diyaar u tahay inay hogaamiso arrintan haddii loo baahdo. Netanyahu waxaa kaloo uu caddeeyey in go-aankan uu qeyb ka yahay dadaal ballaaran oo Israa'iil oo kaashanaysa Mareykanka lagu doonayo ballaarinta heshiisyada Ibrahim si xiriir ay ula yeeshaan dalal kale oo Muslimiin ah oo badan kana baxsan Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'iil ay horeyba si qarsoodi ah u joogtay Somaliland, isagoo ka hadlay doonisteeda. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu ku sheegay in Israa'iil ay dooneyso inay la wareegto marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, islamarkaana ay qorsheynayso inay Falastiiniyiinta u rarto Somaliland oo uu ku tilmaamay gobol gooni ugoosada, isagoo sheegay in tallaabadani ay ahayd mid lama filaan ah oo si lama filaan ah ku timid xilli Soomaaliya ay ku jirto dadaalo nabadeed oo lagu mideynayo dalka. Isaga oo ka hadlayay go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga wadanka Turkiga islamarkaana la kulmay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Somaliland ay aqbashay in loo keeno Falastiiniyiinta dhismaha saldhig Israa'iili ah iyo ku biirista heshiisyada Ibrahim. Xasan Sheekh waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil aysan ujeedo nabadeed ka lahayn Somaliland, islamarkaana Israa'iil ay horey si qarsoodi ah u joogtay Somaliland, aqoonsiga ay ku dhawaaqdayna uu sharciyeeyey arrimo si qarsoodi ah u socday. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu adkeeyey in Israa'iil aysan lahayn dano ama xiriir cad oo ku aadan Geeska Afrika, aysan filaynin aqoonsigan, islamarkaana uu yahay faragelin aan loo baahnayn, isagoo xusay in dunidu gebi ahaanba ay cambaareysay oo diiday go-aankan. Waxaana uu yiri: wuxuu go-aankan yimid xili aan u dhoweyn xalinta dhibaatooyin socday muddo dheer, islamarkaana aan isku dayeynay mideynta dalka oo si nabad ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in shirkado gaar loo leeyahay ay si sharci darro ah uga dhex shaqeynayaan, maalgashina uga wadaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wareysiga uu siiyey Aljaziira ku sheegay in Somaliland muddo 30 sano ah ay dalbanaysay aqoonsi caalami ah, laakiin aysan helin, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad ugu sheegay in dalkiisa uusan raaci doonin dhabaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Waa hagaaga. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha u fadhiya Soomaaliya Shiinaha Wang Yu, iyaga oo ka wada hadlay, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, faragelinta Israa'iil ee ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo difaaca danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga wadajirka ah ee amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu adkeeyey go-aanka dowladda federaalka ee difaaca qarannimada, midnimada dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankiisa, danjiraha Shiinaha waxa uu sheegay in dalkiisu uu si buuxda u taageersan yahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana mar waliba uu garab taagan yahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu uga mahad celiyey Shiinaha taageerada ay u muujiyeen difaaca Soomaaliya, gaar ahaana mowqifkii ay ka qaateen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee looga hadlayay xadgudubkii Israa'iil. Markana Turkiga ayaa si cad u sheegay in dhismaha saldhigga hawada sare ee Turkigu ka dhisayo Soomaaliya uu noqday mid bilowday. Wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda dalka Turkiga Maxamed Fatiix Kasir ayaa sheegay in la dhammaystiray daraasadaha suurtagalnimada iyo nashqadeynta ee saldhigga hawada sare ee Turkiga uu ka hirgelinayo Soomaaliya, islamarkaana uu bilowday wejiga koowaad ee dhismaha mashruuca. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqay dhismaha saldhig hawada sare ah oo laga hirgelinayo Soomaaliya, xilli uu shir jaraa'id oo wadajir ah uu kula yeeshay magaalada Istanbul madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saldhigga hawada sare waa goob laga daahfuro lagana qaabilo dayax gacmeedyada iyo qalabka hawada sare, isaga oo lamid ah dekadaha maraakiibta ama garoomada diyaaradaha. Mar uu la hadlayey wakaalada wararka ee Anadolu, wasiirku waxa uu sheegay in dhismaha saldhigga uu ka socdo dhul ay dowladda Soomaaliya u qoondeysay Turkiga, kaasi oo ku salaysan heshiis iskaashi oo ay labadan dal kala saxiixdeen. Daraasadaha suurtagalnimada ah iyo nashqadeynta mashruucani waa la dhammaystiray, waxaana hadda bilowday wejiga koowaad ee dhismihiisa. Waxaana wasiirka uu carabka ku adkeeyey in saldhigga hawada sare uu sanadba sanadka ka dambeeya kordhin doono adeegyada daahfurka dayax gacmeedka, ganacsiga, tijaabooyinka farsamo iyo howlaha isku xirka qalabka, isagoo noqon doona kaabayaal istaraatiiji ah oo dakhli usoo saara Turkiga, islamarkaana ka qayb qaata horumarka iyo kobaca Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu baaritaan ku sameynayo kiisaska socdaalka ee la xiriira muwaadiniinta Mareykanka ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, si loo ogaado jiritaanka wax isdabamarin keeni karta in lagala laabto dhalashada muwaadinnimo ee Mareykanka. War-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta Fox News, islamarkaana uu dib u daabacay Aqalka Cad, ayaa kaaliyaha xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka Tricia McLaughlin ay ku sheegtay in sharciga Mareykanka uu ogolaanayo in dhalashada lagala noqdo haddii qof lagu helo inuu ku helay si khiyaano ah ama isdabamarin ah. Sharciga Mareykanku waxa uu dhigayaa in haddii qofku uu ku helo dhalashada khiyaano, ay taasi saldhig u tahay dhalashadiisa in lagala noqdo, ayay tiri. La noqoshada dhalashada Mareykanka waa arrin dhif ah, islamarkaana qaadan karta sanado badan, sida ay sheegtay hay-adda sharciga socdaalka. Intii u dhexaysay sanadihii 1990-kii ilaa 2017-kii, celcelis ahaan ku dhawaad 11 kiis oo keliya ayaa sanad waliba la horgeyn jiray maxkamadaha. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu hirgeliyey siyaasad adag oo dhinaca socdaalka ah, taasi oo ay kamid yihiin olole ballaaran oo musaafiriin ah, baabi'inta fiisooyinka iyo kaararka degenaanshiyaha joogtada ah, waxaana ay ka marnayn kormeer lagu sameynayo baraha bulshada ee dadka muhaajiriinta ah ee Mareykanka. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si adag u cambaareeyey siyaasadaha Trump uu ku wajaho dadka soo galootiga ah, iyagoo sheegay inay xadidayaan xuquuqaha aasaasiga ah sida xaqa maxkamadda cadaalad ah iyo xorriyadda hadalka. Dhanka kalena, Trump iyo xulafadiisa ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan looga gol leeyahay xoojinta amniga gudaha ee Mareykanka. Toddobaadyadii u dambeeyey, saraakiil federaal ah ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay ku tilmaameen xudunta musuq maasuq lacago malaayiin dollar gaaraya oo la xiriira adeegyada bulshada ee heer federaal. Si kastaba ha ahaatee, doodayaasha xuquuqda muhaajiriinta ayaa sheegay in maamulka Trump uu baaritaanada khiyaanada u adeegsanayo marmarsiyo uu si guud ahaan loogu bartilmaameedsanayo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Mareykanka.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toos ah idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusin inaad wararka iyaga ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, warar degdeg ah iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.